Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo wiil dhalinyaro ah oo afduub iyo dil arxan darro ah loogu geystay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale heshiis cusub oo dhanka militariga ah la gashay dowlad kale, iyadoo shalay golaha wasiirada iyo baarlamaanku ay ansixiyeen heshiis difaac oo Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay heshiiska ay dowladda Federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga. Axmed Madoobe oo cilaamiyey guluf ka dhan Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunaada ku riday saddex nin oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo la qabtay iyagoo dhaawacyo ah xilli dagaal ay kula jireen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Iyo Maraykanka oo codsi uu ku difaacayo gumaysiga Israa'iil ee Falastiin u gudbiyey maxkamadda ICJ. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa wiil dhalinyaro ah oo afduub iyo dil arxan darro ah loogu geystay magaalada Muqdisho. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kaabax ayaa la sheegay in rag hubaysan ay ku afduubteen gaarigiisa xilli uu ku sugnaa degmada Heliwaa, waxaanay geeyeen ay ugu dambeyn ku dileen deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Meydka marxuumka ayaa saaka laga soo helay halkaasi, iyadoo arrintan ay fajac ku noqotay ehelada marxuumka oo cadaalad dalbanaya. Qaar ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aan la aasi doonin marxuumka ilaa baaritaan lagu sameeya kiiskiisa lagana ogaanayo cidda dishay. Allah u naxariistee, marxuum Abuukar Kaabax ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ganacsada ah, islamarkaana si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Geerida marxuumka ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, iyadoo dadkii yaqaanay ay si weyn uga argagaxeen dhibaatada loo geystay marxuumka. Dilkan waxaa ka horreeyey midkii loo geystay Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa shaqalaha hay-adda duulista rayidka kana soo jeeday Somaliland, islamarkaana isaga oo meyd ah loona dilay si argagax leh laga dhexelay gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Dilalka argagaxa leh ayaa haatan kusoo badanaya caasimadda oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dhacdooyin argagax ku noqday guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Geesta kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis militari waxay la soo gashay dal kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale heshiis cusub oo dhanka militariga waxay la gashay dowladda Qatar, iyadoo shalay golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen heshiis difaac oo lala soo galay dowladda Turkiga. Heshiiskan waxaa Soomaaliya usoo saxiixay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo dhigiisa Qatar bin Xamed Al Aqiil kula soo kulmay magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda dhanka ciidamada iyo sidoo kale sare u qaadida xiriirka laba geesoodka ee waxtarka u leh labada dal. Sidoo kale labada taliye ayaa heshiiska kadib kulan ay yeesheen waxay diiradda ku saareen in lasii xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee difaaca iyo amniga labada dal. Waxa kale oo labada taliye ay isdhaafsadeen caqabadaha ka jira amniga gobolka iyo sahaminta fursadaha wadajirka si wax looga qabto caqabadaha ay wadaagaan labada dal. Soomaaliya iyo Qatar ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay kaga go'an tahay xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed iyo kobcinta kalsoonida labada dhinac. Qatar ayaa ka mid a dowladaha Carbeed ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, waxaanay sidoo kale ka qayb qaadataa taageerada iyo tababarada ciidanka xoogga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan dadaal xoogan ku bixinaysa dib u dhiska ciidanka iyo difaaca dalka, maadaama xiisad cusub ay ka soo korortay badda kadib heshiiskii ay Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Docda kale, madaxweyne Xasan ayaa saxiixay heshiiska ay dowladda federaalka la gashay dowladda Turkiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qoraal la soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo qayb ka ah dadaaladan ku bixinayno dhowrista amniga, khayraadka, gobonnimada, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay heshiiskan ayaa yidhi: heshiiskan oo muddadiisu ay tahay 10 sano waa mid taageeraya horumarinta dhaqaalaha buluuga, kobcinta wax soo saarka kalluunka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, ilaalinta khayraadka badda, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga wax kasta oo sharci darro ah oo la mariyo xeebaha Soomaaliya. Waxaanuu Soomaaliya gaarsiin doonaa inay dhisato ciidan badeed ku filnaada difaaca badeeda. Ugu dambeyn, qoraalka madaxweynaha waxaa lagu soo gebagabeeyey: dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo heshiiskan uu inaga dhexeeyo waa dal iyo dad aan naqaano, marar badan hili noo muujiyey. Waa waddan saaxiib iyo walaal ah oo aan ku aamini karno iskaashigan muhiimka u ah difaaca qarannimadeenna iyo midnimadeenna dhuleed. Waxaana heshiiskan uu qayb ka qaadanaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa iclaamiyey guluf ka dhana maleeshiyada Shabaab. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana maleeshiyada Shabaab mar uu booqday deegaanka Janaay Cabdallah oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa halkaas ku leh fariisimo laga ilaaliyo amniga xarunta Jubbada Hoose ee Kismaayo. Madaxweynaha oo deegaankaas u tegay si uu ugu kuurgalo xaaladda deegaanka iyo shaqooyinka ciidanka ay ka hayaan ayaa halkaas kula kulmay saraakiisha iyo qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jubbaland ay goor dhow qaadi doonto howlgal ka dhana maleeshiyada Shabaab, isagoona ciidamadu kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka. Isku tashi ayaa inoo muhiima, duruuftaan ku jirno iyo xaaladda lagu jiro oo si walba leh waa midda maanta halkan aan ku soo gaarnay. Dalka ayaa idin sugaya, dadkiina ayaa idiin baahan, tabashada dadka ayaad garanaysaan. Aan u diyaargarowno dagaal aan ku xoreyno deegaanada ay joogaan cadowga, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madoobe ayaa sidoo kale xusay in saraakiisha ciidamada ay ka wada hadli doonaan arrinta howlgalka iyo qorshaha ay tahay in lagu wajaho maleeshiyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa in wejiga labaad ee howlgalka laga bilaabo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 14-kii bishan tegay magaalada Kismaayo ayaa Axmed Madoobe kala hadlay sidii deegaanada maamulkaas looga bilaabi lahaa wejiga xiga ee gulufka lagu xoreynayo dhulka maqan. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale Arbacadii ku dhawaaqday howlgal ay ciidamada ku qabanayaan deegaanada ay Shabaabka ka maamulaan Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa sheegay in mar dhow ay howlgallada ka bilaaban doonaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Wasiirka oo socdaal ku maraya degmooyinka gobolka Bakool iyo xadka gobolkaas uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalka Shabaab looga kicinayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa dhaca dhulka ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shabaab si ka duwan gobolada kale ee dalka. Xukun adag ayaa lagu riday xubno ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab oo la qabtay iyagoo dhaawaca. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunna xabsiga ku riday saddex nin oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo la qabtay iyaga oo dhaawaca xilli ay dagaal kula jireen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Cabdiyare Maxamed Caliyow, Cumar Cismaan Ibraahim Aadan Jarbey iyo Cali Cabdulaahi Cali Ibraahim Cawil ayaa lagu soo eedeeyey ka mid ahaanshaha maleeshiyada Shabaab, gaar ahaan kuwa loo yaqaano jabhadaha. Raggani ayaa ciidamada siyaabooyin kala duwan waxay ugu qabteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano ay ka dagaalamayeen, waxaana maleeshiyaadkan markii la qabanayay ku yaalay dhaawacyo hadda laga daweeyey. Cabdiyare Maxamed Caliyow ayaa Al-Shabaab kaga biiray gobolka Bakool sanadkii 2020-kii, isagoo tababar socday 3 bilood kusoo qaatay baadiyaha deegaanka Buulafalaay ee degmada Diinsoor, waxaana la baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan.
Tababarkiisa kadib isaga iyo 150 kale ayaa loo soo wareejiyey gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaa ka qayb ahaa dagaal ciidanka xoogga dalka ay kula galeen deegaanka Aboorey, halkaasoo lagu qabtay isagoo dhaawaca. Cumar Cismaan Ibraahim Aadan Jarbey ayaa Al-Shabaab isna kaga soo biiray gobolka Baay. Tababar socday 3 bilood ayuu kusoo qaatay baadiyaha Buulafalaay ee degmada Diinsoor, waxaana isna lasoo baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Tababarka kadib isaga iyo 150 xubnood oo maleeshiyada ka mid a waxaa loo wareejiyey gobolka Hiiraan. Cumar ayaa qayb ka ahaa dagaallo ciidanka deegaanka ay kula galeen deegaanada Afcad iyo Qorfo oo ka tirsan Hiiraan, halkaasoo lagu qabtay isagoo dhaawaca. Cali Cabdulaahi Cali oo Cawil loo yaqaan ayaa maleeshiyada Shabaab kaga soo biray isna gobolka Bakool sanadkii 2020-kii. Waxa uu tababar socday 3 bilood kusoo qaatay duleedka degmada Bu'aale, halkaasoo lagu soo baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Tababarkiisa kadib isaga iyo 115 xubnood oo maleeshiyada ka tirsan ayaa loo daabulay Hiiraan, waxaanuu qayb ka ahaa dagaallo lala galay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka dhacay Ceel Axmed, Budbud iyo Ceel Hareeri, halkaas ayuuna ku dhaawacmay. Cabdiyare Maxamed Cumar Cismaan Ibraahim Aadan Jarbey iyo Cali Cabdulaahi Cali Ibraahim ayaa laga soo qabtay iyagoo saaran gaari Leyla Calaawi ah deegaanka Cadcadeey ee Shabeellaha Dhexe, waxaanay raggan mushaar ahaan u qaadan jireen $60 bishii. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 10-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filansiiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukumay Cabdiyare Maxamed Cumar Cismaan Ibraahim Aadan Jarbey iyo Cali Cabdulaahi Cali Ibraahim Cawil min 15 sano oo xabsi ciidana. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa codsi uu ku difaacayo gumaysiga Israa'iil ee Falastiin waxa uu u gudbiyey maxkamadda ICJ. Dowladda Maraykanka ayaa maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICJ ugu yeertay in aanay Israa'iil ku amrin inay si degdega usoo afjarto dhulka Falastiiniyiinta ay xooga ku haysato. Washington ayaa maxkamadda Qaramada Midoobay weydiisatay in aysan amar ku bixin ciidamada Israa'iil in si shuruud la'aan ah ay kaga baxaan dhulka Falastiiniyiinta iyadoo aan la helin damaanad amni. Maxkamadda ayaa markii ugu horreysay isbuucan bilowday inay dhegaysato codsi uu sanadkii 2022-kii uu soo gudbiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ku aadanaa inay sharci ka soo saarto cawaaqibka sharci iyo siyaasadeed ee ka dhalan kara dhulalka la haysto iyo saameynta ay ku yeelan karto qaabka beesha caalamka ee u wajahdo khilaafka. Maxkamadda ayaa muddo toddobaada ku bixin doonta inay dhegaysato in ka badan 50 dowladood oo maxkamadda kaga hor doodi doona aragtidooda la xiriirta dhaqamada Israa'iil iyo muddada dheer ay xoogga ku haysato dhulka Falastiiniyiinta ay ku jirto bariga Qudusa. Faransiiska, Ruushka, Masar, Cimaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa ka qayb qaadanaya ololaha caalamiga ee ka dhanka Israa'iil si loogu cadaadiyo inay ka baxdo dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay aqbasho dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka barbar dhalata Israa'iil. Maraykanka oo ka mid a dalalka farakutiriska ah oo dacwadda ku difaacaya Israa'iil ayaa maxkamadda ka dalbaday in amniga Israa'iil lagu dabaqo go'aan kasta oo lagu xalinayo khilaafka. Kusimaha la taliyaha dhanka sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Richard Viseg ayaa khudbad ka jeediyey maxkamadda ICJ, waxaanuu ku baaqay in la tixgeliyo baahida amni ee Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Dhaqdhaqaaq kasta oo ku wajahan kabixitaanka Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo Gaza waxay u baahan tahay tixgelinta baahida amniga ee dhabta ah ee Israa'iil, ayuu yidhi Richard Viseg. Richard Viseg ayaa soo jeediyey in maxkamadda cadaaladda caalamiga ay si dhow u eegto baahiyaha amniga ee Israa'iil marka la dhageysanayo dacwadda sharciga ah ee dhulka la haysto. Maraykanka ayaa Talaadadii diidmada qayaxan ku hor istaagay qaraar ay Qaramada Midoobay ku dalbanaysay in si degdega loo joojiyo colaadda Gaza iyo in dadka rayidka la gaarsiiyo gargaar wax ku ool ah. Qaraarka ay taageereen 13 ka mid a 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa waxaa ka aamusay Ingiriiska. Tani ayaa lagu macneeyey inay xoojisay go'doominta taageerayaasha tirada yar ee Israa'iil kadib markii dalalka caalamka ay si adag u cambaareeyeen go'aankii Maraykanka.
Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la filaya in mar kale lagu go'doomiyo ay gooni ka noqdaan dunida inteeda kale dacwadan uu dhegaysigeeda ka socdo magaalada Hayga. Guudahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.